Washma xaafadana kaga jiray.
Ismaaciil ka cabsanaysa.
100 laga qaaday, ma gartay? Maalintii dambe waxaan leeyahay askari xaafadda ku qoran muxuu ahaa? Waxaa moodaya askari.
Ilaa meeshu dhigtay.
Maxaa bil sanad baa lacag laga qaadayay maalin kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan nagala socotaan hee waa Jilaa Channel. Waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino dadku aad ay u garanayaan ee caanka ah ee bulshada caanka ka ah, inaan idiin soo gudbino xilli walba. Halkan waxaa ila fadhiya asxaab aad u fara badan. Waxaan idin leedahay mar koowaad iyo mar labaadba, Jilaa Channel subscribe, like, share, comment iyo weliba subscribe isugu kaaya dara. Aad baad u mahadsantihiin. Okay, su dhawow.
Oo suu idiin sheegay walaalkii Axmed Kiis, waa anagoo bahda Jilaa Channel. Caawa waxa barnaamijka marti noogu ah aniga Axmed Kiis kule waa bahda Jilaa Channel. Dhanka midigta waxaa iga fadhiya waa ninkii aad taqaanteen, Maxamed Dhaanto, macalinkii oo Nairobi dhahay anigaa idiin furaya ardo oo ama dugsi dhaanta lagu barto qoorta ay dhaheen dadku soo kuma yaalo caawa, laakiin uu idiin gelin toos oo arkaysa inay luqun ku taallo, luquntiisa laf ku taallo ama inay bir ku jirto aad kala ogaan doontaan. Waxaa dhanka kale kasii fadhiya isna midigtiisa kale Fanaankii la holin waaye sanadada laba dhacay, Samir Yare.
Miskiinka hayra. Yare. Soo dhawow.
Waa wiilkii oo Wiilka wuu tiri gabdhaha hore midna ooma baahno.
Maasha Allah.
Hooyadii abiyo u duceeyey.
Hooyadiisa bisa u duceyn. Waxaa kaloo midigta kasii fadhiya Cabdixamiid oo isna ah saxaabta ama dadka Nairobi ku nool bulshada. Caawa waxaan u dhafare kama qodno ee maxaa u kala dhici doona hee Axmed Kiis oo macalinka dhaantada ah, Maxamed Dhaanto oo kiisi weynaa ah, iyo dee ninkii ay baash kasoo iskumatayba Afmado janimay tarta dhaanta. Ah, sax sax. Samir Maxamed Dhaanto.
Okay, salaamu calaykum. Aad baan u salaamaya Soomaali markastay joogto. Waxaan leeyahay shanta sano hamidooda aad baan u salaamayaa. Cabdisamir, salaamu calaykum, soo dhawow.
Jilaa Channel.
Niyo horta Horta niyo horta ummadda marka channel loo furo waxaa fiican moogta wax horta idinkaan meeshan ilii furay, idinkaan mindaalinaya channelka Jilaa, idinkaan ilii furay.
Jilaa Channel soo dhawow.
Xaasnimo iska dhaaf horta. Marka hore hala sheergareeyo video, hala kala kiciyo oo customkaas oo moogta annaga waxaan halka u fadhino wanaa bulshadana qancino soo.
Aad iyo aad.
Niyo channelka xaasniminta iska dhaafo, share mina dhibi bilaa kale waa Shareta ku qabo, subscribe, alarmka riix, dhac halkan nagala soco.
Gacanta weyde.
Caawna barnaamijka aad baan uga farxsanahay inay martiqaadan dhalinyarta, maxaa la dhahay?
Sheekooyin qosol baan ii haynaa.
Nimankan horta way iga badan oo marka hore dhalinyartii magaalada haystay hayne, laakiin Jilaa Channel ba haddana dee xagga ka yimi, ma gartan? Bal caawa
Samir dhaanta bisaad ku taqaanta, laakiin sheeko wuxuu soo wadaa cajib.
Cabdixamiid.
Cabdixamiid.
Cabdixamiid, kusoo dhawow asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay.
Salaam wallah.
Waan ku mahadsanahay maadaama saaxiibkayga Cawke iyo asxaabta dhammaan halkan fadhiya igu casuumeen channelkooda oo ah Jilaa Channel. Ninkan saaxiibkay wuxuu ka iloobay, wuu idin sheegaa, laakiin waxaa idin sheegaa subscribe meel foga kaleyn hoos lay ku taala, wax yaroo gudan dhag laga siiday dhag bis.
Kabacdi
Waana wada joognaa haddii wax ka dambe insha Allah.
Gudbiyo.
Anigu barnaamijka wax badan baad iga bartay anigoo dhahay dambe maxay qorfeen ka garan geel, muxuu indha kulka garan, kashita maxay sanjabiil garan, qorta maxay muusika garan, lax maxay meeka ka garan. Waa saa idin sheeg kibini kibini kijibsi kijibsi juya kachumbari chini ya kitanda. Caawa barnaamijka waxaa noo daadiin ushu dhiibay Maxamed Dhaanto, macalinkii waa in caawa joogo. Marka waxaa la cilmi adan lahayn cumad looma xidhno. Marka dumar Maxamed joogo, anigu waan iska fadhiisanaya caawa.
Fadhiisanayna annaga.
Dhacdhac.
Okay, salaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa. Waxaan ku gudbinayaa fanaankayga da-da weyn, Samir Yare. Cabdisamir, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan.
Niyo waan dhawahay. Horta bal caawa wax badan dee dhalinyar badan, fanaaniin badan, asxaab badan way i horreeyeen. Caawa anaa la isoo qabtay gabadha. Marka
Samir waxaad ku ogeedeen dhaanto, laakiin caaw waxaa la weydiinaya waagu Kenya soo gelaya wax ugu taariikh badnaa. Horta afgaalka soo isku tiim.
Wallaahi Kiswahiliga dee hadda waa
Wuu dhameeyey.
Dhaabtid.
Waan daalay ma dhihi karee, laakiin in yaroon magaalada ku joogo.
Axmed waagu ugu horreysay inta la qabtaa la abaari mut. Axmed magaciisa ma sheegin, Axmed Kiis fanaanke kala qabtaa la abaari mutu istaagu sururi Bumaariya qabteen de kuwa kala tamo sururi asaga lagu celiyay dhaantaa ka imaanadee.
Waagii ugu dareeday.
Ah, asaga wuxuu dhawaad daadisayo asaa la qabtay abaari la gajana soo istaag isgeejiyo sururi dheer iska dhigo sururi ay kumbawnana kumfuzi kusela lagu celiyay abaari la sururi aga shurin baa leeyahay muxuu igu dhagan yahay Kenya adagto maanta kugu taariikh badneed Kenya markaad soo gelaysa horta afgaalka soo isku tiim.
Horta aniga horta adigu suruuridaas aragtee sanad dhan baan washma xaafadana kaga jiray.
Ismaaciil ka cabsanaysa.
100 laga qaaday, ma gartay? Maalintii dambe waxaan leeyahay askari xaafadda ku qoran muxuu ahaa? Waxaa moodaya askari.
Ilaa meeshu dhigtay.
Maxaa bil sanad baa lacag laga qaadayay maalin kale magaalada kala fahmin baa ogaa uu washmaya.
Meeqa kaa bixis maalin walba marka, meeqa u dhigaysa?
Maanta dhowro wee markuu dhaa dabka iga furayo.
Boqol.
100 baan dhiibay aan ka boleer sana waan dhimta. Wee waa yari baan aan dhimta.
Ay, marka hore macnaheed maxaa weeye?
Maalinta marka waxaan ku yidhi xaafadan tagay, waxaa la yidhi waxaa ku dhaco, waxaan ku yidhi askariga xaafadan iyo meesha ma xero ciidan baa mise waxaa ku
Adaa weydiinaysaa, shacabkeed weydiinaysaa.
Maya, xaafadan aan weydiiyey.
Sax.
Waxay dhaheen waa maxay moogtahay fiid baan soo xarin jiray.
Sax.
Ilaa waxaan moodi askarigan, waxaa la yidhi dadka xaafadda degan waxaan moodi in askariga meeshu joogan dadka fiid la soo xareeyo.
Sax. Sax.
Markaas waxaan ku yidhi ninkan habeen walba fiid buu soo xareeyaan ku yidhi.
Sax.
Ninkee baa leeyahay askariga xaafadda joogaan ku yidhi moogtahay sanad dhan ba biilinayo 100 iga qaadaya sanad dhan waa washmaan.
Marka adigana wax kuu sheego ku aqliyna waad weydi.
Ma jirto.
Sax.
Waana faadiniyo.
Okay, markaad waddanka ka imaanayso laguma aqlo la sameeyo.
Ilaa hadda markaan xusuusto ee dhaw maxaan dhahay markaan hadda xusuusto.
Wish baan aragtay.
Wallaahi wabillahi washmaani.
Okay, aan kaa dhexgal sheekada watay. Markaad waddanka ka imaanayso soo laguma aqlin la Samiirow niyo saka dhudhu markaad u tigiso loola soo dadaarmay.
Ni horta niyo lalama dardaarmin karti.
Hay.
Nairobi horta niyo nin kasta qabsho kusoo gal ma karti.
Sax.
Anigu Nairobi maalintan imaanayay.
Waaw, tuug taariikh badan baa rabaa runta ka hadal. Dadkan dirgac bay kugu yaqaanaan.
Niyo, runta laga wada hadlo. Nin kasta magaalada Nairobi
Runta laga hadlo.
May caawa nin walba runtu sheegi.
Anna runta waxay u dhacaan ku sheegay. Axmedna Sururi u dhaw taariikhda soo hadlaysaa.
Aniga may, aniga runta kaa dhaco.
Runta waa la cadeeyaa, runta la isku sheego wey.
Ani waxaa jirta Samiir tu sheegi doonto ka daro Axmed ku dhacay anoo habeen soo socon.
Okay. Wallahi.
Ah, aniga taas waa haynaa.
Sururi gubshoog ah.
Diyaar.
Abari Sururi. Abari Sururi. Okay, abtiyo welcome. Daacadaada ka hadlaya.
Daacad baan ka hadlaya.
Ah, serious. Okay, nala daawada Samir Yare.
Horta ani laba qisa igu yaab badnayd.
Kow.
Ani markaan soo xasuusto, ani ahaan markaan aan yaabada.
Aad qirato.
Ah.
Sax.
Aniga hadda kor Nairobi markaan imaanayay, dee nin kastoo Nairobi yani wuu yimaaday.
Kusoo dhaweysaa, sax.
Ani hadda diyaarada lama gaadayo, laakiin nin kasta magaalada ku cusub yahay la gaadi.
Sax.
Aniga hadda niyow sheekooyin badan ay qabsay, laakiin midii ugu yaab badnayd ay ahayd.
Sax.
Halkan kasoo baxay wadanka, markaan kasoo baxay Nairobi ay keenay, waxaan xusuustaa adi baska markaan kasoo degay horta magaalada waa la yaabanaaniyo.
Sax.
Waxaan qaatay aroortiina marka magaalada u fiirfiiriyey magaalada waxoogaa dee dad la ima raacinne.
Sax.
Halkan marka aroortii uu kuwaa beriyey magaalada suu waayey.
Sax. Sax.
Waan labistay, laamigan qabsaday. Marka waxaa jirta ganaajo jarood baan malan.
Haa.
Juja waad garanaysaan.
Sax.
Laamigan qabsaday, waxaan socdo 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 socdo, dadka maarata shaqada Dadka Kenyaanka shaqada aroortii aada maarata.
Waa cagamaranta marka? Haa, Haa, 12-ka.
tobanka si aada. Wadadii baan qabsadan.
Sax.
Markaa wadadii qabsaday, waa socdo waa socdo, taleefon wala ima gadin markaa.
Bilaa telefoon ah.
Weli taleefon dee beri markaa maxaa taleefon iga gaday maba nasan be. Waxaan isleeyahay magaalada maxaa la soo May xaafadda wax yar ka yar dur baan lahay, laakiin xaafadda waxaan gooyeyba.
Hayla ku biqac. Sax.
Wax xagga badan.
Sax.
Waxaan wareegay wareegay, toonka istaagay.
Sax.
Markaas haddii Kismaahiil maa qoran ruux wax weydiin ma jirto, Soomaalina meesha ma joogtaba, shuu addoon baan dhex istaagayba.
Marka afgaalka isku tihi?
Bismillah, halkama aqaano.
Sax. Hey.
Halkama aqaano markaas.
Sax.
Aniga oo dee af qalay oo oonka dee magaalada kala garan la.
Haraan. Sax.
Yaa shuu nin mar dambe mutaatu agsuudaya wallahi.
Oo Kenyaan.
Soomaali may waan u tagay, waan farxayba.
Sax.
Sidee nin hooyada dhashay ku dhigay waa Soomaali baa tahay.
Ninkii baad ku Sax.
Ah, Soomaali baa tahay. Wuxuu leeyahay waxa ku dhacay nin waan soo fakar ku nin ninka weyn baa soo fakaraha.
Hey. Hey.
Nin waxaan ku nin waxaas nin weyn Ma fan markaa fan kuma jirin.
Okay. Markaa fanka ma ku jirta? Okay.
Nin waan soo fakaran ku
Markaa yar fiicnaa dad fan ku jirin. Haye.
Waa la isqaban lahaa, soo fakaran ku yiri.
Asxaabta ugu qaban lahayd.
Soo fakaran ku yiri.
Ah, sax. Sax.
Aad markaa ninka ii qabtay suuqa, wuxuu igeeyey Soomaalida baanta oo TV iyo mobile lagu gado.
Sax.
Suuqii baa la igeeyey, dadkii baa la ii wacay.
Sax.
Haye, ninka nagaa saxayna ruux la yaqaano. Markii la ii wacay kabacdi ninka wuxuu yidhi niyow shaqada ilaa aan ka rawaxaayo.
Sax. Wadala
Ilaa aan garanay waad ila joogi. Dee aniga ku qasbanaa mugti.
Sax.
Shaqadii ilaa intuu yimid 12 maqribnimo inta la gaaray lambalayna saa wuxuu yahay xagee.
Sax.
Waxaan ku niyo waxaan deganahay meel bangaan la soo waa xaafadaydu dhah.
Sax. Sax.
Saan u lahaa u ceebaysnaa suu markuu baska isoo saaray ninka dabaqa markuu degan yahay.
Nin weyn oo gurigiisa la keenay.
Markaas sidii waryaa.
Qasadaa Samiir bay ku dhacday, yaa nala daawada.
Waryaa u dhaniyo.
Ay.
Waxaan ku weydiiyey marka maanta inaad reerka ii tilmaamtid baan garan lahaa.
Inay hebel bay dheh.
Inay hebel baa lahaa.
Sax.
Maalinta labaadna waxay u dhacday koomba meel laga adeegtay.
Ah.
Niyo meesha waa kala kacsanta. Waan aaday boorso kusoo furtay dharkiiba. Markaa idka kala soo baxay. Horta nin baan wax ka baayacay. Addoonta meesha marka Soomaali ma joogto.
Sax.
Funaanad yar baan marka intaan qaatay baan gashtay, halkaas ay u dhacday.
Sax.
Markaasaan ku yidhi lama eko adaa u dhaawanay saaxiib, lacagteeda bixinaysa.
Afkeed ku leedahay markaa?
Dee caadi baan kula hadlayay.
Af Soomaali.
Af caadi.
Ninkana waa
Ninka caadi baan ku Swahili, laakiin wax yar baan yar barta markaas.
Okay, sax.
Waxaan ku yidhi markaa lama ekaan ku yidhi.
Sax. Kidogo sana.
Ay, kidogo sana markaasuu yidhi awiisi. Oo kula egtaa saaxiib, lacagteeda bixinaysa.
Hii ni sasa kuchukua.
Halkaas ay u dhacaysaa funaanada.
Sax.
Markaas harreef iyo markaan arkay wax Soomaali joogo ma waxaan ku yidhi kosaa thank you. Waa ila egtaan ku yidhi.
Waad cabsanaysaa markaa? Ma ninkaad ka baqaysaa?
Ila egtaan ku yidhi.
Lafahaaga lagu naxariistiya.
Baash kuna ma u arkaan la ekeenay.
Sax.
Laakiin already bax ku jira markaa.
Sax.
Markaasaan ku yidhi Sawa.
Sawa. Mzuri sana.
Naongeza ingine ukuli sasa. Waan soo qaatay. Inta markaa ma boorsadii kabiba igala baxaysaa. Anoo kawala ah meeshan haas.
Caga maran.
Meeshan haas ma laha.
Sax. Tan.
Baan haas baan imaaday. Haddii anigoo yaaban oo dharkii laga furtay oon waxba haysanin baan soo baxay. Marka nin Nairobi qisooyinkaas ayaa la kulmay. Hadda laakiin magaalada ima tilmaamay.
Laakiin afgaalka soo isku tiimi.
Niyo Kiswahili wallahi waxoogaa tuition waan dhigtay.
Okay, hadda waxaan rabaa hal su-aal. Samir Yare, ninkaan waad garanaysin baan malaynayaa, waa taariikhda. Waxaan rabaa, abtiyo, inaad dhahdo xaaskaada xoogaa ka yar raagtay, mugtahay, inaad dhahdo "Baby, waan kuu imaan, in yar isug, howl baan ku jiraa." Bal intaa un afgaal ku dheh.
Niyo Nairobi intaa joogo dadkan daawa.
Intaa un bis un ku dheh.
Intaa sheegi waay dadkan way ila yaabayaan.
Maya, wixii aad garan weydo waa nalaga halkaa nalaga sixi. Soomaali dhan baa ku daawanaysaa, mugtahay, calkiyeer bayna daawanayaane, waa dhinac caan baa tolo garanaye.
Laakiin ereyga tuition laguma dhigine.
Wallahi. Okay, ereygaas okay. Marka Axmed baa daadiyay. Axmedow, Axmed kusoo dhawow. Okay, Axmed igu soo dhawow. Axmed kii, salaamu calaykum, kusoo dhawow. Waxaan kaa rabaa, ninkan waa Samir Yare, waa maanta Kenya soo gelaa ugu taariikh badnay wey. Adigana marka bamaanay kugu dhagan habari sururi baa dhahda. Marka waxaan kaa rabaa xaaskaa inaad ka yar raagta, waxaa dhahda in yar u kaadi, baby, waan ku yar imaanayaay, yah, shir baan ku jira. Bal afgaal ku dhe intaa un.
Agabtaas waa agaaya.
Bal ku dhegnaado.
Ma waxaas dhan baa isku xiriiriya.
Kama qoxli afka cunayo ma ka hor malaa taagay ayadna ma
Raali noqo.
Okay, Axmed, sheekada haddaad garan weyda adaa ku xistaago.
Ogolahay.
Maxaa dhahay? Ku soo celiyada.